Dhinaca kale, waxaa munaasabadani xadhigga lagaga jarayay jidka express wayga ah ee Dirdhaba Dawanle ka hadlay mas-uuliyiin kale oo ay ka mid ahaayeen maarayaha wakaaladda jidadka lacagta lagu maro, Mudane Mustafa Khadiir, oo sheegay inuu jidkan yahay ka labaad ee dalka oo dhan ee ah nooca express wayga ama kuwa lacagta lagu maro, isagoo mas-uulku sheegay in sanadka 2012-ka ay 438,000 oo gaadhi ay u adeegi doonto waddadani, waxaana laga soo xarayn doonaa, buu yidhi, lacag gaadhaysa 90 milyan oo bir. Waxau sii marayaa, ayuu yidhi, qabaleeyo badan oo gobolka City ka tirsan. Kusimaha maayarka magaalada Dirdhabe, Mudane Mahdi Giire, oo isaguna munaasabadani hadalla ka soo jeediyey, ayaa sheegay in uu jidkani uu Dirdhaba u leeyahay faa'iidooyin gaara, maadaama, buu yidhi, shacabka Dirdhaba iyo shacabka Jabuuti ay yihiin kuwo dhanka dhaqaalaha isku xidhan, islamarkaana amniga mandaqada uu wax weyn ku soo kordhinayo, sidoo kalena uu sare u qaadaya, buu yidhi, dhoofinta iyo soo dejinta badeecooyinka. Mareeyaha wakaalada jidadka ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Injineer Habtamo, ayaa sheegay in waddadani ay soo koobayso muddadii isu socodka Dirdhaba ilaa iyo Dawanle oo hadda ka hor qaadanaysa 10 saacadood, iyadoo oo imika qaadan doonta 4 saacadood iyo wax ka yar. Sidoo kalena uu jidkani dhimayo saxmaddii hadda ka hor ka jirtay aagaasi, islamarkaasina, buu yidhi, uu jidkani noqonayo mid Etoobiya ku xidha marsada Jabuuti. Guddoomiyaha gobolka City, Mudane Cumar Cabdi, oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii madashaasi ka hadlay, ayaa yidhi:
Sidaan wada ogsoonnahay, waddadan isku xidha Tardhabe iyo Jabuuti waxay ahayd mid aada u daran run ahaantii. Ruuxa rabay inuu Dawan la tago ama Jabuuti tago aad bay ugu adkayd. Marka uu tagayo wuxuu ka fikeri jiray rafaadka soo gaadhaya iyo saacadaha ay ku qaadanayso intaas. Laakiin maanta, alxamdulilah, waxay ku qaadataa oo keliya 2 saaco. Intaa kase kow, waxaa fursado shaqo ka helay 171 dhallinyaro ah oo gobolkeenna u dhalatay. Waana mid aada ugu farxo, waana mashruucii u horreeyey ama waxa weeye shaqadii u horreysay ee tiro intaa leega oo dhallinyaro ah ay ka qayb qaataan xafiisyada federaalka hoostaga. Anoo ku hadlaya magaca gobolka iyo kan shacabkaba, waxaan ballan qaadaynaa nabadgelyada waddadan in aan sugno, ugana faa'iideyno run ahaantii dadweynaha ku dhaqan ama ku nool qabaleeyada halkaa Tardhabe ilaa iyo Dawan loostaga. Ugu dambeyn, waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada mar labaad gobolka City iyo xafladan daafurka. Aad baad mahadsantihiin.
Ugaas Mustafe Maxamed oo ka mida marti sharaftii lagu casuumay munaasabadani ayaa isaguna dhankiisa bogaadiyey furitaanka jidkan.
Waddada maanta la furaya ee isku xidhaya Dirdhabe iyo Dawanle, inaan furitaankeegaan u joogo aad baan ugu faraxsanahay, sharaf bayna ii tahay. Shacabku dowladda ku nool gobolka City iyo Dirdhababa in badan bay sugayeen waddadan in la dhammeeyo, ay mar un arkaan shacabku isku socda ee gaadiidku isku socda. Faa'iido badan uu ka tarayana uu jiraa dhinaca ganacsida, isku xidhka labada dowladood, Jabuuti iyo Itoobiyaba. In badan baana sugaynay, mar labaad iyo mar saddexaadba ku soo dhowaada inaan waddadan nagu hambaliyay intii ka soo qayb qaadatay, shirkaddii ka soo qayb qaadatay, dowladda federaalka iyo wasaaradda transportka ayaan usoo kacay. Hambalyo, hambalyo.
Ugu dambayntiina mas-uuliyiintii ka qaybgalaysay munaasabadani ayaa dharbeeris ka sameeyey xarunta laga hagayo waddadan, sidoo kalena indhaindhayn iyo tijaababa ku maray waddadan iyo goobaha laga maamulaba.